Saaga garoonka weyn Stadium Muqdisho oo iminkaan ku suganahay tababar adag ku qaadanaysa naadiga Muqdisho City Club, iyadoo iskugu diyaarinaysa kulanka weyn ee wajihi doonta naadiga Horseed. Kulankan ayaa kulanka ugu adag horyaalka Soomaaliya Premier League, kaa oo go'aami doona hogaanka horyaalka Soomaaliya Premier League, maadaama labada kooxood ay dhibcaha ka wada midaysan yihiin. Laakiin iminka waxaa fooqa sare saaran naadiga Horseed, taasoo farqiga goolasha ay ku hayso 25 gool oo nadiif ay haysataa, halka MCC ay haysato 13 gool. Naadiga MCC waxaa saaka tababarka bixinaya macalinka koowaad ee kooxda ee Mohamed Master Lamjej iyo macalinka labaad ee Caadil Nuur Cali. Dhammaan ciyaartoyda xaadir ayay ku hayeen tababarka ay saaka qaadanayso naadiga MCC, laakiin waxaa ka maqnaa ciyaaryahano dhowr ah oo ka mid ah Faysal Xasan Xaashi, kaa oo kooxda dhaawac ugu maqan, kulanka u dambeeyna dhaawac soo gaaray. Kulanka biri ciyaaryahan Faysal Xasan Xaashi uu ka maqnaa doonaa safka koowaad ee kooxda MCC. Ciyaartoyda waxay ku jiraan diyaargarow adag ay iskugu diyaarinayaan kulanka weyn ee Horseed, iyagoo raba sanadkii labaad oo xiriir ah inay ku guuleystaan horyaalka Soomaaliya Premier League. Sanadka hore iyaga ayaa ku guuleystay MCC, laakiin sanadkan ayay rabaan inay difaacdaan horyaalka Soomaaliya Premier League. Shaqo adag ayaa sugi doonta xidigaha kooxda MCC, iyagoo ka hortagi doona naadiga Caawiya Maalin Horseed. Macalin Caadil Nuur Cali ayaa inoogu warbixiyay diyaargarowga ay ugu jiraan horyaalka Soomaaliya Premier League.
Walaalkii Cabditaxnaani, sida arkaysa maanta waxaa sameynay caalamtadii ugu dambeysay aan ugu diyaar garowno ciyaarta weyn ee aan la wajihin doono beri kooxda Horseed. Waana kulan weyn oo si fiican isugu diyaarinay. Rajeynayna inaan mar kale difaacano, maadaama aan sanadka hore haysano koobka, in badan aan soo hogaaminayn. Waxaan rajeynaynaa inay banoo noqoto maalintii aan ugu dhawaanayn 90% haddii aan kulanka beri badan. Waxaan rajeynaynaa in gameka beri aan dhibcaha helno si aan ugu dhawaano 90% inaan horyaalka guuleysan. Waxaa naga maqan Faisal Xaashi oo ciyaarta ugu dambeysa naga dhaawacmay, ciyaaryahanka nambarka labaad wata ee minka khadka dhexe ka ciyaara, asna calaamadda guduudka ku maqan. Inta kale ciyaartooyda waa diyaar.
Si la mid ah Ciise oo ah kabtanka kooxda MCC ayaa la hadlay Gool FM, isagoo ka warbixiyay diyaargarow ay u galeen kulanka ay wajihi doonaan naadiga Horseed.
Bismillaah, waan ku dhawahay Gool FM, maamulkeeda shaqaaleedna waan salaamayaa. Saakin waa ujeedaa last training u dambeeya halkan aan ku sameynaynaa, anigoo isku diyaarinayna gameka Horseed Jimcaha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah banooni qurux badan inaan soo bandhigno oo Ilaahay saddexda dhibcoodna nagu guuleysan rajeynayna. Wallaahi rajada aad ay u fiican tahay, waan ka dareemi kartaa meesha hadda aad taagannahay iyo juhdigaa soo bixinay iyo shaqada adkeed aan soo qabanay. Wax yaraa noo dhiman, insha Allah inta noo dhiman waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si fiican Ilaah noogu dhameeyo gameka Jimcahan. Waxa aan kulan oo aad xamaasadiisa ay u fiican tahay waaye. Waxaan rajeynaynaa inaan hogaanka aan kali ku noqon insha Allah.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa ahaan doona mid aad u xiiso badan, wuxuuna noqon doonaa mid go'aamiya hogaanka horyaalka Soomaaliya Premier League. Iftaax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool FM, Stadium Muqdisho.